Afrikay sidaadaba sacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Ciidanka horta waxaan ka mid noqday 65-tii, 15 jirkaygii. Raadiyaha Muqdisho ku horreeyey, kooxdii Raadiya Muqdisho aan ahaa. Laakiin markii dambe oo 65-tii ayaa xagga lai wareejiyey militariga. Marka kooxdii militariga aan ku biiray, Ilaahay u naxariistay Maxamed Maxamuud Qaawi ayaa markaas noo ahaa, maxaa tirahda, directorkii. Marka kooxdii xoogga annagoo ah, dowladdii markay dhalatay markaas ayaa waxaa dhacday in idaacadaha keliya laga xukumi jiray markaas fanaaniinta. Waa ka xumaay markaas nimanka wariyayaasha ah oo dugsi dhexe iyo waxaas ka baxay ayaa markaas nalo kaga dhigi jiray madaxa. Laakiin markii dowladdii dhalatay markaasaa nolol fiican aan helnay, sababtoo ah waxaana loo sameeyey inaan annagu isxukunno. Marka waxaa la isku daray kooxdii Raadi Hargeysa, Raadi Muqdisho iyo kooxda xoogga dalka. Saddexdaas kooxood ayaa Waaberi loo bixiyey. Marka Waaberi horta saasuu ku soo baxay. Hadda waa ku guulaysanay, qalab iyo xool baa naloo gaday. Runtii hadda waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale dowladdu ay fanaaniinta wax u qabato, sababtoo ah fanaaniintu waa dhaqankii. Waxaan xasuustaa falkaloorkii iyo wixii oo dhan ayaa la sameeyey, meeshii baa laga soo qaaday, wanaag ayaa loo sameeyey. Markaan tagno mar walba dibadaha, haddii Soomaalida falkaloorkeeda ama riwaayadaha la dhigayo, wax la yaab le ayay ahayd. Ilaa u naxariistay Xuseen Kulmiye ayaa wuxuu yidhi, war haddii meesha aan imbaashtoor dirayno, haddaan dhowr fanaaniina u dirno, maxaa yeelay magaalaan gelayna iyadoo Soomaalida laga oqoon oo saas loo oqoon. Marka aan barnaamijka dhigno oo la ciyaaro oo wixii dhan isku dhacaan, ayadoo Soomaaliya Soomaaliya la leeyahay, imbaashtoorka hal meeluu fadhinayaa, laakiin ma hor imaanayo dadkii, ma tusaayo waxa aan nahay, ma tusaayo meesha aan ka nimid.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Salaanaan yaa ahayn gama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada siriya caadninba sida dantiisa u dirtaasa qoofa, sama laysu jiida, laysu wada sanqanaya, sidii qabaxi dabataal afka subag la mariya.
Sokeeya saaxiibaho walaala laysku soo diraya markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Waxay su'aashii kolba laba sokeeya saaxiibaho walaala laysku soo diraya markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Sori waanu ka xunahay siliciyo dhibtiinaba sintii way dhammaatee sawaariikhda naga gada sahal loo yidhaahda wasidaa ujeedadu. Afrikay sidaadaba
Halkani waa Somali News Media.
Sacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan caanuhu ay sunsumayaan.
Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo candaasaabki waayu isticmaalaxu asibrarada ka dhaansaday. Markii uu salaadiyo saqda dhexe toosiyo candaasaabki waayu isticmaar salaaxu sibrarada ka dhaansaday. Jero saafi noqotaan oo dimaan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Jero saafi noqotaan farasima aan ahaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan sacabka u garaacina. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib u leedahay. Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib u leedahay.
Sinaantu waa dhab. Sadaashu waa run.
Arag waxbaynaanu soo sidin sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay taariikhdana la socotaan.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Haddaad samiirkii aragteen waxbaynaanu soo sidin sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seeftashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay, ninku siiyey kuufaan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan.